Ururka Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SATA ayaa maanta qabtay shirweyne looga hadlayay arrimo quseeya waajibaadka xajka. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba shirkadaha duulimaadka ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale culimo addiin lagu martiqaaday shirweynahaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqameed Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa shirkaasi daahfuray guddoomiye ku-xigeenka ururka Midowda Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Maxamed Abuukar Maxamed oo loo yaqaan Abuu, kaasi oo sharaxaad dheer ka bixiyey shirweynahani waxyaabihii sababay in xilligani la qabto.
Muhiimadda loo qabtay ururweynahan shirkan uu qabtay wuxuu ahaa in laga arrinsado arrimaha walaaca inta badan ee ku dhalatay xujayda waayahan inta badan, taasoo keentay wareer iyo jahwareer fara badan. Ururweynaha SATA wuxuu ka mid yahay ilaalinta xaquuqda travel agenciyada iyo dadweynaha macaamiishiisa ah. Taas la ajligeeda waxay in shirweyne oo dadkii xajka ka shaqeynaya isugu yimaadaan, inuu facilitate gareeyo oo ay dadkii isugu yimaadaan si ay dadkii ugu tashadaan aayaha xajka, taasoo jahwareer badan uu ka dhashay. Shir jira iyadoo fara badan ay dad qabteen, shirkadihii ka shaqey jiray oo aan waayaha war soo saarin. Sidaa la ajligeeda ururkii waxaa cunto u weysay in laiska aamuso oo aan wax war laga soo saarin, taasoo aan rabno laba arrimood midkooda, saddex arrimood inaan.
Nabadoon Maxamed Abuukar Cusmaan oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed ayaa madashaasi ka hadlay, isagoo sheegay in shirkadaha duulimaadku ay soo qabteen waxyaabo badan marka la fiiriyo 28kii sano ee dalka uu burburka ku jiray.
Dadkan hadda hoolahan hayay oo loogu soo gaaray amba hadda waxa laga sheegayo waa dadkii mataqaanaa qaabdaro dhan soo maray waay. Waxaan soo marnay heer, waxaan soo marnay inta dadka baska loo qaado muxuu ahay xujaayada oo muxuu ahay Baledogle la geeyo, hore gadaalna tiknik laga dhigo, waa la soo maray. Airportkan intuu ku yihiin lagama dhoofiyin, waxyaala badanaa la soo maray. Runta in laisku sheegaa roon. Dadkan waa dad mataqaanaa qaabdaro dhan soo maray oo la aaminay oo soo halgamay oo soo haddii muxuu ahay dowladda ay leedahay wax kasii fiican ahaayna dowladda iyadaa dowladda ee dalkan.
Sheekh Geedi Axmed ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay dhiirigeliso midowda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska.
Ka culum ahaan waxaan leenahay xajka waa rukni min arkaan alislaam, waa tiir oo tiirarka islaamka ka mid ah. Waa ma ahin in laga dhigo wax la yidhaahdo talaacub ama wax lagu buuqo in laga dhiga ma ahin. Marka sidaas daraaddeed ka culum ahaan waxaan leenahay xajka nidaamkiisa iyo shuruudooyinkiisa iyo arkaantiisa waxay ku qoran yihiin kutubada islaamka ay ku qoran yihiin. Ciddii ka shaqaynaysana oo dadka duyuuf raxmaanka ah u khidmaynaysana waa soo dhawaynaynaa. Cid allaale ciddii keenayso wax hadda aan ku sugannahay wax ka rakiis ah ciddii keenaysana waa soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa dadka aan ga digaynaa wax la yidhaahdo buuq iyo jahwareerin ayaan ka digaynaa.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana saxaafadda u akhriyey Daahir Salaad Axmed.
Fadeed kow, SATA waxa ay u mahad celinaysaa markuba dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta, sida sharafta iyo qiimaha leh ay isugu xil saarta arrimaha xajka kana miro dhalisa yoolkoodii siyaasadeed. Sidoo kale waxa aan u mahad celinaynaa shirkadihii Jubbo iyo Daalo oo iyagana ka soo shaqeeyey in muddo ah kuna soo shaqeeyay duruufo adag. Labo, waxaan soo jeedinaynaa in aan sanadkan arrimaha xajka ay fuliyaan ama ay ninka la yidhaahdo loo xil saaro shirkadihii hore uga soo shaqayn jiray, sababo la xiriira duruufaha taagan iyo qof walba uu dareemi karo oo ay tahay inay ninka la yidhahdo qof walba uu milicsado in lala yahay al-aanadan xajki yaa la aaminaa, yaa ninka la shaqadaas qabanayo, diyaaradee xajka qaadee, diyaaradee duwaangashan, yaa leh mudnaantaas, maxay qaban doonaan shirkadahaasi hadda imaan doona, siday u shaqayn doonaan. Sida aan la socon waxaa la sheegay xajka inay wasaaraddu qabanee. Wasaaraddu ma qaban kartaa Xajkaas dadka lacagaha ma ka qaadi kartaa?
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa soo afmeeray guddoomiyaha midowda wakiilada duulimaadka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, Mudane Cali Axmed Faarax Fahle.
Walaalayaal, waa ogtihiin duruufaha jira oo xajkan hadda arrimihiisa laga hadlayo. Annagu waxaan nagu jirabay inaan maanta halkan ka hadalno waa hal duruuf. Qof kasta oo miidiya ka hadlaa oo ka hadla arrimihii xajka iyo qiimo loo gooyey, ama xildhibaano ama siyaasiyiin ama ganacsato kala ha aadeen, waa loo adkeysan waayo, waa la jahwareeray. Marka waxaan rabnaa ummadda jahwareerka in looga bixiyo arrintan iyo war-saxaafadeedkan aan soo saarnay, annagoo wakiilka ah dadkii Soomaaliyeed oo xajka u socday. Waxaan rabnaa inaan aysan jirin qiimo la soo saaray iyo meel lagu soo saaray iyo baalka la yidhaahdo dhibaato hadda ka jirta xajka.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.